Waxaan rabaa marxaladda degmada Buuloburte inaan kaga hadlo warmurtiyeedkayga maanta oo ku saabsan xaaladda iyo meesha ay marayso. Marka koowaad, degmada Buuloburte sidaa ula socotiin waxay xaran tahay muddo 8 sano ayay go'doon ku jirtaa. Intaasna dadku waxay ku noolaayeen xaalad bini'aadanimo oo aada u cakiran. Markii laysoo magacaabay 15 2dii November oo xilka aan la wareegay 15kii bishii saddexaad, ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay sidii wadooyinkaas iyo maamulka horumarkiisa iyo isu socodka loo heli lahay. Waxaa hadda ugu dambeysay shirarkii ugu dambeeyay ee Beledweyne aan kaga qayb galay, aan ku wajahnay xaaladda degmada Buuloburte, oon kaga qayb galnay baahida ugu weyn ee degmada Buuloburte ee caan ah oo muddo intaasoo qarniyo ay jirtay inay maanta go'doon ku jirto. Waxaan isku afgaranay in maamulka gobolka iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo laamaha amnigaba in sida ugu habboon, ugu istiraatiijisan loo dardargeliyo isku furka wadooyinka, ayadoo intaasina annagana noola soo xilsaaray inaan soo raadino, research ku sameyno qaabka ugu fudud muddo 3 bilood gudahooda. Haddana shirkan loo balansan yahay 3da bilood ee bishii saddexaad haddaba leedmo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta caqabado aada u weyn ee degmada naga haysato ee dhanka AMISOM. AMISOM markaan ka hadlan, aada ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeyn jireen, ugu shaqeeyeen amniga iyo dalka Soomaaliyeed ay garab u istaageen. Laakiin hadda waxay u moodaa degmada Buuloburte inay ku jirto 1950 ilaa 1960. That means waxay ku jirtaa gumaysi dadban. Marka maxaa yeelay, aniga oo guddoomiyihii degmada Buuloburte ah waxaan awood u yeela waayey, iska daay wax walba, diyaaradda aniga raaca ayaa dhaqaale laga qaaday. Maantana waxaa la siiyaa rag AMISOM oo mishaar ka qaata ayaa airportkan mishaar ka qaata. Bal iska badaa inaan mishaar ama shaqaale ama facility kale aan wax ku bixiyo. Ayadoo caqabadahaas joogto oon taliyihii inta joogay aan si hoose iyo si koraba aan ula hadalnay, uu ka fardiistay oo diiday inuu awaamiirta maamulka degmada u hoggaansamo. Wuxuu dhibaatada ugu badan nagu haya ay ka mid tahay inuu bulshadii nagula haysto maamulkeedii, inuu dhaqaalihii maamulka airportka kasoo xaroonaya asiga uu maamulo, in uu diiday inuu ka dhex baxo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Buuloburte oo hogaankooda u yahay maamulka degmada Buuloburte oo aniga aan mas'uulka ah. Wuxuu ii diiday inaan shaqadayda u madax banaanaado. 24 saac bulshada qeybaheeda kala duwan oo shir kula jiraa, xafiisyada uu samaystay, maamulkii asigaa ku guda jiro. Wuxuu diidaa horumarkii degmada Buuloburte. Wuxuu ka shaqayn lahanaa inaan Buuloburte aan u istaagno, ay lugahooda u istaagto. Maxaa yeelay, annagu Buuloburte waxaa laygu magacaabay ma ahayn inaan meesha iska fadhiyo, inaan Buuloburte aan xil aan hayo tobanaan sano wax micno ma soo kordhinaysa haddaanan isbeddel oo dhab ah oo bulshada ku diirsata aana keenin. Wuxuu gacan uu samaystay maamul asi gooni u ah, wuxuu samaystay odayaal gooni as u ah, wuxuu samaystay bulsho asi gooni u ah. Bulshadii magaalada Buuloburte waxaan kaga dhaqaajin lahanaa everything. Waxaan ku dacweeyey gobolka Hiiraan, mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan, waxaan ku dacweeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan ku dacweeyey AMISOM. Waxaan la kulmay taliya ku-xigeenka ugu sarreeya AMISOM, waxaan wada hadalnay taliyaha ciidanka AMISOM, taliya Subagle. Intaba waxaan wada tusnay cadeymo iyo dukumentiyo oo aan hadda gacanta ku hayo, laakiin markii loo baahdo dukumentigaasna media aan soo dhexdhigi doono hadda uu Alla idmo. Aan wada tusno, lagwada wadaagnay. Waxaan ku wada ballannay saddex qodob oo aada muhiim u ahayd oo aan ka cabanayn. Annaga kuma haysano AMISOM mandatekeeda sida loola socdo waa ilaalinta nabad ilaalinay u joogaan goobaha muhiimku ah. Waxay naga diideen inay airportka degaan. Sidaas daraaddeed AMISOM ayada ayaa mas'uul ka ah amniga airportka, amniga dekadaha, amniga goobaha dowladda mas'uuliyiinta ay ku shaqeeyaan. Intaba kama hayn amniga airportka, kuma haysto mas'uuliyadeeda, ayagaa waajibkooda ka gudanaya. Laakiin waxaan ka maaray la'ahay, ka maamuli la'ahay dhaqaalihii airportka. Muddo 6 biloode wax aan ka haayo oo xisaab xere ama maalinkaan imaaday ilaa hadda bil xisaab xer leema keenin. 3dii bilood oo ugu dambeysay markaa dabagalay oo meel walba aan dabagalay, lacagta la soo helay maa cadadnaa walaa xisaaban. Sidaas daraaddeed waxaan ku ballannay taliyaha AMISOM ee ugu sarreeya ee Jabuuti, ciidamada Jabuuti ugu sarreeya, In laga bilaabo maalinkaa kulanay in xafiiskaas la xirayo. Dhaqaalaha degmada dowladuu matalaa, anigana dowladaa matalaa. Sidaas daraaddeed annagoo laba dowlad kale matalayna waa inaan ka wada xaajoona dhaqaalaha degmadu inuu ugu wareejiyo, annagana aan ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, oon loo sameeyey akoon ay degmada Buuloburte leedahay oo qof walba maanta uu kusoo shubi karo. Waa guulaha aan gaarnay intaa maamulka hayay, in la helo akoon degmada Buuloburte ay leedahay oo lacagta lagu shubo. Intaba waa laga soo horjeestay, wuxuuna adeegsanayaa dad shacab iyo dad maamulka ka tirsan uu kala jibinayo. Waxaan u baaqan in xabsiga qof alla qofkoo doono iska soo xiraa, qofkoo doono la deeyaa, wax tale eh ama tusaale oo aniga aan ku hayo ama biri layga weydiinayo maanta wixii ka horreey ma jirto. Waxaan u qoray warqad oon ku caddaynayo, dhahayo jooji shirarka bulshada aad ku haysid ama maamul ama wax walba ha ahaado, shir aanan fasaxeedan maamulka degmada uusan ogeyn inaanada ku qaba karin xafiiskaaga ama wax adiga kugu saabsan. Wixii oo dhan waa la jibi. Saakidan aan taagannahay xafiiskiisa shir maamul ahaa ka dhaco, anigana ma joogo, degmaduna ma joogto, kumana igamana fasax qaadan, waxaa looga hadlaana ma ogi. Waxaan ugu baaqayaa marka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, sida ugu habboon ugu dhaqsiyaha badan. Annaga waxaan diyaar u nahay wada shaqayn, waxaan diyaar u nahay inaan isgarabsanno, laakiin isha aan u jeedo mid suurtagelaysa ma ahan. Isha aan u jeedo taliyaha meesha ka shaqaynaya ee AMISOM mid aan ku wada shaqayn karna maaha. Sidaas daraaddeed dalku wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Aniga inuu canshuur iga joojiyo ama aniga inuu i amro xaq uma laha taliya AMISOM. Aniga waxaa wax iga joojin kara mas-uuliyiinta iga sarreysa, waxaa shaqo joojin igu samayn kara maamulka gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoo tix raacayo gudoomiyaha gobolka warqaduu soo qoro. Waxaa xaq u leh inuu iga joojiyo shaqo hanti dhowrka, hanti dhowrada iyo maxkamadaha. Sidaas daraaddeed ayadoo intaas la gaarin ayaa haddeertaan loogu soo xiray. Ma doonaya inaan 10 sano kursi ku fadhiyo, ma doonaya 3 sano 4 sano inaan kursi ku fadhiyo, ee waxaan doonayaa hal sano ama 6 bilood ahaba Allah ka dhigay oo wax qabad leh. Dalkayna iyo dadkayna wuxuu marayaa maanta hooyadii dhashay in loola ordo maalinka Axadda, hadday galab Axadaad ay foolato, ay dhibaato gaarto, xanuun daran oo qalliina ay gaarto, in loola ordo isbitaal ku yaala Xamar ee lala sugo maalinta Khamiista. Sidaas daraaddeed marka kuma juri karo. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, wax soo bartay, aqoonteeda u leh, maamulka diyaar u ah, administrationkiisa saxa, laakiin kama yeelayno, cidna kama aqbalayo, cidna kama yeelayo in aan u hoggaansamo, in aan juujuub ku jiro. Intaan dowladda waxaan u caddaynaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona laga bilaabo 48 saac kadib haddaanan wafdi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socdo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo AMISOM arrintaani wax looga qaban waayo, ee Buuloburte xorriyadeeda iyo dib u noolaashadeeda laga shaqay waayo, wax alla wixii ka imaado. AMISOM qabiilay ka shaqaysaa, bulshaday iska horkeentaa. Taliyaha meesha jooga, anaa AMISOM oo dhan ma dhahin, taliyaha meesha jooga wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka isku diro. Sidaas daraaddeed haddaanan laga soo jawaabin wax alla wixii ka yimaad mas-uuliyaddeeda AMISOM aa qaadanay. Wuxuu ka shaqaynayaa in maamulka kala jabo, ay warmurtiyeed iga soo daba saaraan, warmurtiyeed inay soo saaraan odayaal dad lagu sheegto oo maanta aniga hajawaad ii soo qoraa oo bulshada ka mid ah inay warmurtiyeed soo saaraan. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa, mar walba baan ku celinayna in laga arrintaasi meel xasaasiya maraysaa. Bulshada degmada Buuloburte waxay ku jirtaa 1950-kii iyo 1960-kii marxaladda ay maraysa. Waxba kuguma aamini karnay taaganta, haddaana waxba nalagu aamini karin dowlad goboleedka Hirshabelle nama soo magacaabo lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.